Abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye barirarirarirariraari de kabankii baa naga maqane.
Haye.
Jacaylkii Fadxiyaan ku noqonaa.
Maya, jacaylkan adiga kabanka ku dhiibay.
Waa kii Fadxiyade, ma ogeyd adiga Fadxiya? Waa jacaylkii Fadxiye.
Haye, jacayl ma galaa?
Muxuu u gelayn? Muna qof bilaadan inuu naf leeyahay.
Rasaasahan dhacaysa iyo xabadahan dhacaya Ayaa qalbi adayg uu ka qaadayayo, way adkaanaysaa inuu askari jacayl galo.
Ya, qalbi adayg.
Ma askari jacayl galay adigu marna jacayl kugu dhacay?
Jacaylku anigu waa kii kabanka ii dhibay bay. Oo raggii aan gacalka haynan isleeyayna waxay u haysteenba inaan dee kabankanaan damaanshaad iyo u sito iyo dee ha faakideysi u sito. Kabankan wuxuu adu kabanano mar kasta aan iska qaato oo waagii aan bahalkaa qaadanayay dee jacayl. Habeen habeenada kamid ah waxay igu soo gashay stuudiyihii anigoo heesii calaacalka qaraacaya Fadxiyaad. Waxay tiri iyadoo hablo wadata inta halkii kusoo dhaweynay stuudiya la fadhiistay, fanaaniintii o dhan baa jooga. Ayaan kuri, "Fadxiya, maxaad socotaa caawo?" "Adiga hees amaana bay ka hayaa, heesaaga calaacalku bay soo gaadheen."
Iyadaa ku tiri?
Ilaa heestii ugu horreeyay maalintaan garaacay waanan u bedeshay oo dharkii iska bedelay dhowr sano oon xiirtay oo aan ya.
Oo war bay sumaad hay.
Warbay isku Ha, aniga gitaarkayga banaan iskula baxnay saxare.
Jacaylka ku hayay.
Filsan lama ilaawo, farxun lama amaane, waxa tahay filkee dhaan.
Waa ereyada.
Ha. Ruux firo dheero ficeed ugu sarreyse, foolxumo ka dheero, waxaa tahay fad roobaad, faracna waxaad ku leedahay Nebi Yuusuf fiicana Fadxiya Sulakhe. Balse waxaan ku farayaa hadday kala fogaan timadu waa farakuhaynta loo wala fududa. Gabadhaasi fatax bay lahayd.
Haye haye.
Artistnimadu waa cajaayib boogta.
Waaya.
Macal fataxeedii baan ku sheegay wadana.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya askari qaran Xuseen Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Shed. Bal Xuseen, dadku inaad askari qaran tahay way ku og yihiin, bal waayaha hibooyin gaara ayaa kuu qarsoon tahay mu'alif heese sameeyey, gabiya heeso qaaday, fanaan gitaarka tumi kara, askari ciidanka qaranka, macallin waxbarasho oo luuqadda Ingiriisiga beri jiray arday oo ah dhinacii hibada fankaaga. Bal fankan iyo goormaad hibadeeda isku aragtay?
Adu horta waqti aada u fog ma ahayn, laakiin laga yaabaa ilaa 15 sano ka hor, 20 sano ka hor in laga yaaba anigoo Jabuuti jooga oo xagga macalinka ayaan howlahan fanka isku arkay oo bilaabay. Dabadeedna anigoo abwaana markaan arkay, codkiina le markaan arkay, dee kaban qaaday noqota adeer. Ya dee qaatay. Jabuuti baan joogay.
Markaa maxaad dhigi jirtay?
Adoo luqadda Ingiriiskaan dhigi jiray.
Ingiriis.
Anuu ardaydii Somaliland oo 2010 ka baxaan ahaa dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Boorama, Ardala Secondary School. Dabadeed 2010 bartamaheygii baan Jabuuti tegey, xaggaasaan muddo macalinka ahaa oo luqadda Ingiriiska dhigaya.
Waay, maxaad nooga tilmaami kartaa heesaha aad samaysay oo kale, maxaa ka mid ah?
Wallahi horta heese badan baan ahaa, laakiin waxaan xasuusan karaa heestii iigu horreysay ee aan ku ceelbaxo. Waxaa la idhaahdaa Daws.
Daa'uus.
Ha.
Ereyadeeda adaa lahaa?
Anaa lahaa.
Oo adaa qaaday miya?
Anigaa qaaday xitaa. Laakiin macalinkaygii gitaarka ay baray oo Canfare ahaa, Baysid Cali, ayaa kolkaa tumayey. Kolkaa anigu arday baan ahaa xagga kabanka iyo gitaarka moogta.
Waay, bal heestaa Daa'uus bal ku luuqee.
Bal ega dumartii andaysanaye lalalala dunida uga hadhay daraaddeedba, bal ega dumartii andaysanayn dunida uga hadhay daraaddeedba, lalala udaacadaba idiidayse. Aan kugu celiye heestaas, iyadu waa Daa'uus. Nuurudiin baa ii tumay, Nuurudiin Cali Amaan, 2014-kii oo Jabuuti noogu yimiday. Nuurudiin Cali Amaan hadda ima xasuusan karaba de oo beelaha isagu laga yaabo hadda, laakiin hadduu heestii dhegeysto inuu garto, laakiin 2014-kii annagoo
Ma heel meel stage baad ka qaaday heesta miya?
Haa, hees mee stuudiyihii heesaha lagu duubaya macalinkayga.
Cod ahaan baad u duubtay?
Cod ahaan baan duubay, kaban ahaan baan duubnay. Nuurudiin oo kolkaa booqasho ku yimiday Jabuuti baa stuudiya habeenkaa nala fadhiya. Abaasid macalinkaygii baa caawa gitaarka sheedan ka daynay, kabanka u qabo. Nuurudiinna waan salaamayaa.
Waay, hibadaada fanayd waxay aada u soo baxday markii aad joogteen Gooja Cadde. Markaasaa kabanka adiga oo tumaya oo ku laxameynaya gitaarka goormaad barashadiisa baratay?
Adoo 2000 iyo horta waxaan bilaabay 11, 2011-kii baan bilaabay. Wixii aan macallin ku noqdayna waxay adoo 2000 ilaa 15, 16, xilliyadaasaan soo gaadhay adoo inaan tumi karo heesaha, heestay doonta ha noqotee aan garaaci karo.
Waay, markaa heesahan aad aragtay inaad hibadeeda leedahay, dadku waxay isweydiinayaan maxaa kugu kalifay adigoo hibadaa faneed leh in haddana maanta aad dhinacii ciidankana ka tirsantay?
Wallaahi bilahi, horta waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago. Mar dad waddanka dhex joogto, dee qaranku qof kasta u baahan yahay ya, oo qaranka cid kasta oo bulshada ka mid ah mas-uuliyad baa ka saaran ya, waad fahantaan maya ya. Kolkaa anigu kolka horeba dee askarnimada waan iska jeclaa, anigoo iska macallin kolka horeba macallina, laakiin askarnimada waan jeclaa.
Macalinimadii maxaad uga tagtay?
Macalinimadii adigu askarnimaa ka dambeysay adigu ya, ha, askarnimaa bedeshay, ma garatay? Kolka 2022-kii guutooyinkii baan ahayn xilliyada dagaal u dhacayey ee u dambeeyey la sameeyey, guutada Onkod la ka tirsanahay ee ciidanka qaranka militariga Somaliland. Waan salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga iyo booliiska iyo cid kasta iyo laamaha ammaanka ee qaranka, aad baan u salaamaya.
Waay, Abwansheed, heeso aada u badan oo Cumar Dhuule, xasuusihii Cumar Dhuule, heesooyin badan oo aad ka qaaday waktigii aad ku jirteen xeradii Gooja haddaad joogteen ayaa jiray.
Laakiin waxaan u badnayn heesihii Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge.
Iyo kuwii Faysal Cumar
Waa kaa Mushtaaq. Bal hadda dib haddaad taariikh haddaad dib noo celiso, ila berigaa idinkoo dagaala ku jiray baad dhinacna waxaad ka maaweelinaysay ciidankii qaranka adoo kabankaagii wata. Iminka kabankiina ma hor yaallo, bal heesihii dib noogu celi.
Wallaahi heesta horta heese badan baan ka qaaday meesha. Hees Maxamed Mooge leeyaho, abidkayba waan jiray jabintuu dhacayay.
Hay, noo qaad.
Abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye, farirarirarirariraari, de kabankii baa naga maqanay.
Haye haye.
Waan joogay dunidani wixii uu rag jiite, jilaal ku ima karo iyo jidin caddaadkuye, ma jilcao ma jiifsado mana jidhiidhicoode, soo jiidhu wanaaga jeeniga ku soo qaad amaba ooda soo jaabi, dhaxaan baa loo joogne ya.
Wow.
Wakaa ma gaadhsiin karnay macallimiintii.
Haye, codkaagaaba ma la dhihi karaa kaban iyo music wax walba ku filan?
Ha, oo weliba maanta xilli deg degaan kulanay.
Waarun waarun, xilli kadiisan u arag.
Taariikhda xilli kalean ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Bal waaye weyn.
Heestii laakiin Faysal Cumar Mushtaaq, heestii Gacalo baa horta dadku ay Si weyn heesta waxay iska ahayd hees iska sarbeebaysan.
ugu bartay.
Macallinkii weynaa Faysal Cumar Mushtaaq au si uu adu si u qaaday, sidii waagii uu qaaday unbaa maantana taalaydi ya.
Waarun.
Waayo naxwuhu ma gowbo, wax naxwa la dhaha gow ma laha. Heestu hadday naxwo tahay ma gowdo. Hadba xaaladii jirto ma la dhalataa.
Waarun.
Ma garata?
Bal heestaa bal ku luuqee.
Dhegacalay heedhe, dhegabadhyay heedhe, heedhe fadxiyay heedhe, markaan dayay hablaha kacay, midi waa hanfada falan, midna waa habeen dhalad, midna waa habaar qabe, heedhe gacalay heedhe, mana hubo hallaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa, weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, warramayno kala heli. Ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiimada halla waa la siistaaye, hindisaha balilahe. Ya adduunyada hanweyn iyo hibashiyo kalgacal iyo haddii uu jacayl jiro keena ugu horeeye, hedhe gacalay hedhe,